Shuushu Ilaahay ha u dhib dhaamo, laakiin ayadaa isdhigtaan leenahay. Aawe gabadhii la dhihi jiray magaceeda ii sheeg. Xubisiigo candhay isdagaaleen, tigidaa loo gooyey, way baxday, way u tagtay, gabadheediiyay qaaday, waxay saartay jikada meesha cuntada lagu kariyo. Waxay usoo dhiibtay, ii sheeg, bur. Burkiibay gabadhii ku dheelsiisay, ilaa waa cunug 2 jire. Burkii intay ku dheelsiinaysay waa isku shubtay, way ka duubtay, waxay ay gaaladii u geysay. Cunugii sidow ku koray baa la yidhi miiska subax aroor hore ah. Hooyadiina gaas baa la siiyey, xubisiigo gaas baa la siiyey, way dhacday, dhulkay taallaa. Gabadhi hooyadii oo dhulka taallo, gabadhii oo meesha kor alaabta lagu dhaqo saaran, bur isku shubayso waxaa loo geeyey socialka. Naxdintii socialka naxeen, subaxiiba booliiskiyaa loo diray warqado. Xubisiiga hoodi hoodi hoodeen waayay dheh maagtay, katiinadaaba lagu dejiyo, qab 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 qab, cunugii bof waa laga qaatay. Hadda maxay rabtay Shuushu Cabdi? Waxaan xog ku haynaa Shuushu in video laga haayo, laakiin goorma videoga see looga qabtay? Shuushu waxay dhoweysaa haddeertaan videoyaashii passwordki ayaan haystaa, weli leegama qaadin, wixii laga qaadi karaa laga qaado. Qolkii usoo kortaa la yiri. Maanta waxay tiri aniga ayaa ka dambeeya arrintaada, aniga ayaa wax walba kugu sameeyey, candhana waa boqor, waa shuminaysaa haldhahay, waana looga dega meesha. Videogaas waa isoo gaara aniga isla markiiba, waa liisoo diray videoga iyadoo saaran tahay ay dhehayso waa aniga, waana ku bahdilay, waana kaas. Aniga candhow haddaad wax iga qaadi karto, aniga ma wax iga qaadid? Maxaad ragga jilicsanta ah iyo haweenka uga daba wareegi? Because aniga wax igama qaadi kartid. Nin gaajaysan maaha, nin adag lebi waa lebi, yabadhaale waa lebi oo lama loodi karo. Nin habarja aa ku gabiyey, aniga kuma gabiyin walaal.
Shuushda fiidka yani videoga laga qabtay ma tii baalka xabadda kaga dhex jira, sirka xabadda kaga dhex jira, bas waa shuush.
Maya, taas ma shuushi kale oo sacadoo DSS wadato waaye, ayadoo funaanad jaalo ah wadato iyo kastuumo aan ahayn. Waxaa suuqa soo gelisa hano ani asaa Iisoo
Hana baraaki. Baya hana baraaki dee, baya hana baraaki dee, dadka wey waa dadkii soo musisaa, ma ogtahay? Oo waa naag waxaa ku shaqaysata waa ciyaalka cadoo. Shaqadeedu waa nooca, ma ogtahay? Hana baraaki waa habar xun oo daalan oo qaxaabada weye sabugi. Ani waxaa la yaabay hana baraaki dadka iska aaminaan la yaabay. Hana baraaki maxaa ka aaminaysaa? Hana baraaki xabar xun oo daalan weye oo qaxaabadii.
Ha wallahi wallahi, hadda maskiintii Shuushu Cabdi waxaa laga qaba video wiil lama soo bandhigin Shuushu gees lama soo bandhigin.
Bay waa la hayaa. Bay waa la hayaa dee, waa rakaata lagu sameynaya, ma ogtahay?
Video waa la hayaa. Ayadoo Ayadoo garan wadato, marna kastuumo, marna surwaal dabagaabay wadataa, waxba loogama jeeda, laakiin garanka
Rakaata lagu sameynaya. Waa kii xukaayoo kale oo gabanka xukaayoo iska qaylinayo kale, fiidooga laga hayo kale weye, moogtaa? Oo marmar iska qayliyo oo xoolaha weye.
Taas iyo nin dhinto taas wixiisa, taas waa dhimasho, waa taas geeriyo doortay. Afar cunugoo dhalay, afarta cunugana waa waladul firaash, waa ilmihiisa. Naag eelaayo qabaa, naagta eelaayo ilmaha nin kalaa ka dhalayo. Hey.
Maya dee, sutuu dabcayn marka hayo subowd oo ciyaalka isku DNA noqon waayeen, isku DNA noqon waaye subowd intuu mar dabcayn kaxayo.
Na Allah kugu taal. Isku DNA ilmaha waa Maraykanka oo dalbaday Gurceel. DNA gii marka laga qaado waxaa la yidhi ilmaha isku dhiig ma tihiin. Naagta iska furaa la yidhi ilmaha hadday iskugu dhalin. Maya, meherkaygay ku dhasheen uu yidhi. Ilmaha hadda waa waladul firaash, waa waladul firaash kula joogaan.
Furtufraash wey ha, laakiin dee laakiin sida rasmiga waa sharci weye, waa dhexli karaa subowd.
Xalaal Isaga miyaa ilmaha? Laakiin DNA waxay dheheen maya.
Xalaal buu yidhi, ha, xalaal buu yidhi, laakiin naagta khaladka iskale naagta waa raxan weyn buu sheegayey.
Ya.
Waa raxan weyn soo tan ilmaha wala raxan weyn wey.
Jawigu waa sidaas. Hana baranti ani wax walba inaan ka dabageeyo waa muhiim. Waxay fiidiyoya kasoo duubtay gabadhii Shuushu. Shuushuna waxaa la rabaa in rakaato lagu qabsado.
Qofka markuu waladal faraash uu ku dhasho, waxaan u sheegaa walaalkay Saxardiid, xaaraan qadac waaye, ilmaha baastriin waaye, ninkaas meherkiisa ay ku dhasheen, laakiin dhaxal kuma laha. Diinta Islaamka taasay sheegtay.
Waladu furaashku waa laba weeye, moogtahay? Waladu furaashku naagtu markay yani oo asagoo ka maqan gudaldhaha kula samaysaa wo.
Ilmahaas waa u xalaal dee, meerkiisaba uu ku guursada, ma ogtahay, meerkiisaba ku guursaday. Laakiinse de wixii kale oo hooyo aabba iyo waa ku leeyihiin, soo ma ogid? Dembiga naagta le isagu ma laha.
Aan laakiin isaga haddii la ogaado inay waldulfresh noqdaan ama naagta ee koornayso ee meel aado, xataa dhaxal kuma lahaan ku dhehe, dhaxal lama dhaxaltami karaan aabbaha. Markee wax ay shaqo ku leeyihin ma jirto. Laakiin korriimo iyo waxaas waa
Waa ilmaha waclada wey, waclada wey, kuwaas waa ilmaha waclada wey. Kuwaan dhaxalka lahayn waclada wey. Waa ilmaha waclada wey. Laakiin naag waxaa kugu samaysay inaaba yani oo ag fadhiisataaba qaladada oo gudashaada hadlaysaaba, taas inaa ag fadhiisato kasoo akacdaaba qaladada, inaa baalka xabaad kaga dhufata weeye siilka waba oo saddex xabaad kaga sii daysa wey.
Daba orodkiisa iyo waxaasuu dadku ruwaayad u dhigaya, ma fahanta? Hadda wuu tegay Soomaaliya, ayadii asaga bas lama joogaan, meeluu keligiis ku xiran yahay uu kasoo qarqaylinaya. Ka war waxaasaa hadlaya hadhowti.
Waa Maxamed Daawud oo miro wey. Maxamed Daawud ma kaa lumaya? Maxamed Daawud waa Maxamed Daawud oo kale wey.
Maxamed Daawud godkiisiyaa biyaha uga soo galay.
Haye.
Godkii wuu deganaa biyaha uga soo galay.
Yani meesha laga saarayaa guriga.
Maanta bisha soo 15 maa walaa?
Haa.
Maanta Fariidaa tiri maanta waxaan qadi intay joogtaa horta, maxaan ka daba guuxaa maciin, maxaa la dhahay? Maanta Fariidaa tiri aniga waxaa lii samaynayaa cimaamad saar awal 25-ta iyadana ka dhigatay moogta. Marka meesha cimaamad saarka dagaalaaba ku furanba in lacag la siiya maanta rabta inay usoo fadhiisato iyadoo calool baafa leh, nacallaa kugu taalla dheh. Mucjisaa meesha ka dhacday, mucjiso.
Fariida waa tagayaa bay lahayd, yani daktar baan aadaya, caafimaad bay sheegaysay, qolka Gurceel bay ka sheegaysay maanta.
Maalin kasta qol walbay saaran tahay.
Haa, qol baa tagaya, caafimaad bay sheegaysay.
Lama maqna, waddanka way joogtaa weli. Meelaa wala faraasha cararaayo, meel naaga qaxbooyina wada cararaayo, wada candho weyn, meel dad rufiyaaniina cararaayo. TikTok wuu walaaqbay asagana, walaaq walaaqaa lagu hayaa TikTok, waa in la toosiyaa ayaa.
Aa, waa walaaqma wallahi, waa aad buu u walaaqma midda kale hadeer.
Gaajada badan waa lacagta badan, lacagta la waayey.
Haa, waa walaaq.
Dadka lacagay cuni jireen.
Meelna tiibaa ka waalaysa istaayilka soo istaayilka carabka kala ay waa meel naga waalaysa, meelna Maxamed Daawud tiimkaasa naga waalay, meelna
Style keeskeeda keeskiisa waay. Waa iska baxaysaa iyada, ninkeeda iska aadaysaa, waa iska qooq doonanaysaa, ma fahanti?
Haa, yani xalay wuxuu weydiin lahaa moogtahay afaarahii hoosuu weydiin lahaa moogtahay, Turkigii makaa dhamaado oran lahaa moogtahay. Waxay tiri inuu yani arrintaas mar horaa qalad samaysay, haddeer meel public ahay u weydiin maxaa ku tiri moogtahay qacda kaga yarsiis.
Lacagta way aqli badan tahay, dadkee dabaa isaga dhigtaa maogii, dadkee doqon doqon isaga dhigtaa maogii. Naagta she's very smart.
Waa caqli badan tahay horta naagtu kiiba carabnaa soo waxaa kiliba iyadoo Sacuudi Arabia joogto oo laga soo duubay, yani ma carabnaa moogta, dadku waxay iska dhigtaa qof carabna iska dhigtaa moogta, ma carabnaa.
Dadka in saas loola dhaqmo waayo, dadka sida normalka ama jecla dadka saas ula soco.
Kii Daahira mar yani habeen dhexdaas wuxuu lahaa qoftan wuxuu ahaan jiray libabsha kulahaa waa habeen hore.
Maanta maanta Shuushu video laga keenaa la dhahay, ma maqashay? Shuushu Cabdi, Shuushida oo yarta GSS ta.
Maya, ma arkin videoga.
Hana baranti.
Meeshaan u saarnaa markay isdagaalayeen, meeshaan u saarnaa.
Hana barantiya video ka keentaa layidhi.
Intaan Hadda waa la heshiisiyey, meesha isla saaran yihiin, laakiin Shuushu naag aad smart u ah waaye, ma fahanti? Ka Daahiree gabadhaa nacaynaysay, tanna Daahiree difaacaysay. Wararkii marka lama cadaynin, laakiin Shuushu waxay tiri ani waa kaa horeeyaa waana kaa dambeeyaa. Daday midhaa tan lacag ka qaadaysay oo viisooyin 20 20 dollar ah iyo takhaatiir asaga uula soo hadlay midhaa oo joogaan India oo dadka keliyaha ka baxsanaya Soomaalida iyo maxaa la dhahaa body tissue-gooda oo u baahan iyo dhuuxooda iyo waxyaabaha baabuur markuu Alaab ka halaab alaabta kale junkyardka meel la dhaha anaka laga doontaa, junkyard laga dhigaa Soomaalida. Marka waxaasay rabeen hadda inay dadka gadgadaan midhaxo korkooda laga babaxsado. Qofka hadduu luqad ka saynin xagguu tagaa, viisadii, gurigii, hoteelkii, wixii la isugu xiraa iyo takhtarkii. Qofka meeshuu daawo ka raadinayay kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo body tissuega iyo indhaha tissuegooda iyo dhuuxa iyo wax dhanaa laga baxsanaa, spare partsaa laga dhiganaa. Waxaasay marka gabadhan ka hadlaysa, ma fahan? Dadka waxaa laga baxsanaa waxaas. Iyadaa la waday dhahday waxaa la waday magaceedii hana gabadha. Marka intii aad uga qaylisay waraa la iga duubi lahaayee tiri, anigana dadka markaan la soo galo WhatsAppka ma hadlay dhahday, xoogoo waan dhegaystaa dadka, degdega ma ihi, laakiin hal ilaan kugu fiirinayaa la dhahayaa hanoy. Dadka hadda aamusiiyeen, ma fahanta? Wayna iska aamustaa, wayna isku saaran yihiin haddeertaan.
Taa la yiri waa usoo kortay, GB kusoo kortay. Naagtan waxay ku caayi jirtaa la dhahay, magacyo kale ku caayi jirtay, ma fahanti? Dadka ku caysaa, hana baraanta magacyo badan ay leedahay oo GB ah, dadkay ku caysaa, aniga magacyo igu caysaa, macnaha ma fahanti adig dadka kale habeenaa magac ay igu caayaysay ku qaldan.
Aniga Wayba ku soo kortay Maanta GB kusoo kortayba maanta. Aniga anaa u saarnaa keligay, anay soo qabatay koli keliya gabadha la dhahayo maxaa la dhahaa, Shuushu. Anaa agteeda soo fadhiisatay, gabar kale uma malaynayne, mase waxaaba ka dhex hadashaba, hanaa ka dhex hadashay. Markaasaa la dhahay saan iyo saan iyo saan ay gashay, ha tuurin aan dhehe. Hanadan iyadoo qoslaysa waxay ku dhahday, "Yes, waa kuu galay, waana sameeyey, maxaa iga qaadi kartaa?" la dhahay. Marka qosqosl aan u malaynaya, qosol waa ah wixii hanadu way qoslaysay. Ha tuurin aan dhehe, way qoslaysaa, way tuurtay. Markay tuurtay shaqadeeday hore usii wadatay, ma fahantay? Laakiin dad badanaa soo koray oo aamusiyeen, way aamustay. Marka gadaalaa nagala hadalsiinaa, aa laga wada hadlaa la dhahay. Marka waa iska aamustay.
Hadda waana dejiyey miya arrintooda?
Haa, arrintooda xoogo way isku saaran yihiinba, waa la kala dejiyey, laakiin Shuushu ma aamusayso koley koley.
Hawshan waa socona dheh.
Xasan, hoosh way soconee. Kii gabadhiis ruuga xalay dee wuu qafiifay. Oh my God, xalay waxa dhaceen ma waa kuu soo dirdiray, ma aragt? Oh my God, xalay 3 o'clock seexday, asoo halkii sawir aniga laalaadaadaay oo fadhi diiday oo kaalafooto dheedheelay. Waxaa u imaaday hal mar jug, waxay usoo dhaheen Cabdalla Buure. Cabdalla Buuran iyo laba gabdhood oo kale u imaadeen. Maxamedkii caydeeduu sii waday. War waxaa la dhahay gabdhahan Maxamed camal waa niyo la sheekeyso, maadeerada waay, warka iska dhaafaa la dhahay, gabdhahan la sheekeyso. Mid buuranuu marka iska dhex arkay, gabar buuranoo xoogoo iska qurux badan uu iska dhex arkay. Gabaraa kuu saarneed, naagtaa caynaysa, orod u tag, naaga caaye haa aa lagu dhahay, moogtahay? Laa ilaaha ila Allah. Gabadhiiyuu mayg u qaatay, wuu ku kor heesay, wuu ku kor gabiyey, wejiyaday ka daboosheen, wejigay babadasheen kulligood. Caytin wuu istaagaa, wuu fadhiistaa, wuu istaagaa. Gabadhi markii way ka hadli weysay, hal maraa mayga loo dhiibay, gabadha hadashay. Markaasaa codkaa laga xiray, waa lagu dheedheelaaday. Codkii inta laga xiraa la waryaa ku socdaa la dhahay, ninkan gabar walaashay uu caynayaa la dhahay, odaygan duqa oo wareersan oo dadka lacagaha kula dagaalaya. Markaasaa dad u sheegeen, muudku ka soo baxa, waryaa Cabdalle, naagta lacag may kuu soo dirtay? Haa. Meeqay kuu soo dirtay? 5000 ay soo dirtaa la dhahay. Walaashayna waay, maxaa kaa galaa la dhahay, naagta caynaysa iska dhaafay, gabdhaha iska celiyaa la dhahay. Gabadhii caysay, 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 asagina gabadhii waasha afka iga xiree, adaan kaa soo xirinaa, Cabdalla Buurane, nacalaa sharmuutada buurineed ararara, maxaa yartaa la dhahay. Waa lagu dheedheelaaday, waa lagu qoqoslay. Inaan buurinaa waa ogaa la dhahay, weydkaa biskirida. Markaasuu gabadhii mar caayaa, mar anuu caayaa, mar Cabdalluu caaya, wuxuu Cabdalbuurnu caayaa. Wuu wareeray, wareerisaa lagu xiray. Asoo cabsanoo cirka maraayo uu qolkiisa aaday oo cirka iska maraayo oo daalay, hadda way daaliyeen. Istaagu hadalka ku dhameeyaan ku dhahay, microphone tuu qaatay. Xalay hurdo ma jirin, waa berigiiu seexday. Ka waran aniga markii Cabdallo ee ka baxayba waa iska seexday, ma fahanta? Allah boo, laakiin dhiiggaa xalay ku kacay iyo shalay, oh my God, inaan usoo saarno waay. Maxaa la dhahaa gabadhiisa meydkeeda?
Ma saarno hadda.
May, meydkii ma saarno. Gabadhi meydkeeda ma arkin uu dhahay, beenay iga sheegayaan, meyd kalea la itusiyey, gabadheedu way noosha. Dadka waxaasu ka dhaadhicinaya.
May, hadda Musawir ma saarin, mujeedido musawir ha saaran.
Aa, sawirka wiilkiisiyaa saaran.
Iyo iyadina gabadhiina waa saaran tahay.
Ah, gabadhan saaran Waxaa waaye wuu inkiray wallaahi Xasan oo xalay horta wuu ooyey.
Meydka inkiraya.
Alla xalay wuu fadhiisan waayey, lacag maba rabu yiri.